Waxaan aad iyo aad halkan ka bogaadinaynaa ugana mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Master Fiqi, oo sida runta ah nagu ku hogaamiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ilaa iyo dowladihii hoose ee degmooyinka in kulamo noocan oo kale ah oo lagu kala faa'iideysanahayo, oo xog badan la isku weydaarsanayo, oo la isku bartay, suurto geliyey. Waa ku bogaadinaynaa wasaaradda oo uu hogaaminayay wasiirka. Intaa kadib, saddexdii cisho ee halkan uu kulanku ka socday, sidii horeba loo sheegay, waxaa lagu kala faa'iiday waxyaalo badan. Casharadii la bixinayo, khabiiradu bixinayeen ka sokow, maayarada degmooyinka ayaa waxay isdhaafsadeen xogo badan oo iyaga dhexdooda ah. Waxay samaysteen kontaktiyo iyo maaragtay xiriiro. Dhammaan arrimahaas oo dhani waa arrimo dhinaca horumarka dhammaan Soomaaliya oo dhan u jahaynahaya. Waxaa la oran karaa waa isku xirkaasi wuxuu dowladaha hoose keliya maahana, wuxuu ka qayb qaadanayaa in dhammaan degmooyinku iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarka. Aada iyo aad baan barnaamijkaas u bogaadinaynaa, waana maaragtay muxuu ahayeen dhiirigelinaynaa, waana ku ammaanaynaa wasaaradda. Marka ma saddexaad, intaa kadib, ka Galmudug ahaan, horta aniga waxaan nahay maamul kaliya ee afar maayar ee lasoo doortay ay shirka uga soo qayb galeen. Kuwo badan oo lasoo doortayna waa kasoo tagnay oo maana imaan. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu, haddii Alla idmo, sanadkan hadda bilaabanaya in dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhan ay ka wada hirgalaan maayaro lasoo wada doortay. Haddaba inta xorta ah waxay naga dhiman kaliya dhowr degmo oo iyagana gacanta hadda lagu hayo, oo dhowaan aan rajaynayno in lagu guuleysan doono doorashada maayaradooda. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa gobolka Banaadirna saddexda cishoonu martida ahayn soo dhaweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii. Inkastoo aanu magaalada aanu ka mashquulnay oonu hadda kahor jaana soo helin inaanu maaragtay magaalada soo aragno, aadna nala kugu ammaano dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo iyo gobolka Banaadirba lagu guuleystay amniga Muqdisho in wax badan laga bedelo. Taasna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.